Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi cadamu alghadabi ida intuhikat maxaarim allah, inaanu qofku cadhoonin marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuduuddiisii laga tallaabo, xuquuqdii Ilaahay uu lahaana meel lagaga dhaco. Qofku haddii sifadaasi uu yeesho waa calaamad tusinaysa iimaankiisu inuu daciifay, waayo ololkii kiirada ee qalbigiisa ku jiray ayaa bakhtinaya marka iimaankiisu uu daciifo. Taasina waxa ay keensanaysaa in jawaarixdiisa iyo xubnihiisa kale iyaguna ay ka cadilmaan inay inkiraan oo ay diidaan xuquuqda Ilaahay ee meel lagaga dhacayo. Qofku markaa wuxuu gaadhayaa xaalad laa ya'muru bimacruufin walaa yanhaa can munkar, inaanu dadka wanaagna farin, xumaanna aanu waxa weeyaan ka reebin. Walaa yatamacaru wajhu qad fi illaah wa fii rasuuli illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa wejigiisu weligii inaanu u cadhon oo aanu u ururin Ilaahay daraaddii iyo xaqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meel lagaga dhacay. Xumaantaa hareerihiisa lagu samaynayaana inaanay isaga xanuujinahaynba, bal waxaaba dhacda oo marar fara badan aynu aragnaa ama aynu maqallaa dad dadka xumaanta samaynaya daafacaya oo iyaga ilaalinaya, qofka xumaanta ka reebayana laga yaaba inay daalac u raacaan oo yidhahdaan adiga maxaa kaa galay, ma diintaad mas-uul ka tahay, rasuulka hadduu caayey rasuulkiisuu caayey, ma rasuulkaaga ayuu caayey. Waxay calaamad u tahay qofka iimaankiisu inuu yahay filxadiid, mid dhulka hoose galay oo hoos waxa weeyaan u dhacay, xanuun weynina uu hayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay macaasida iyo xumaanta inay saf ballaadhan u soo gasho dadka quluubtooda. Quluubtuna labay u qaybsantaa, qalbi xumaanta iyo macsiyadaasi diida. Qalbigaa wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in lagu dhufto shaambad cad oo uu noqdo qalbi cad oo xumaani aanay gelahayn, waxbana aanay ka dhimahayn. Qalbiga aqbale xumaanta iyo macsiyada nuqda ama bar madow baa lagu dhufanayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida maalinba bar madow loogu dhufanayo, waxaa arrinkiisu uu ku dambaynayaa ilaa uu noqdo aswadda mirbaada kalkuusi mujakhiya, in noqdo mid madow, madow weliba caddaan yari uu ku jiro. Bimacnaa waa qalbi weli aan wada dhiman oo iimaankii waxbaha weli ka sii baaqiya, waana uu sii nool yahay iimaankii, laakiin waa liitaa. Waxa uu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu noqonayo sida koob la foorariye oo kale, koob dhinac waxa weeyaan u janjeedha. Koobkaasi waxa lagu shubo ma wada haynaya, in yar inuu ka qabta ayaa laga yaabaa. Waa qofka iimaankiisii inuu aad u daciifay, laakiin weli nololi ay ku baaqi tahay ayaa uu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulku laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaah. Macruufna garan maayo oo cidna fari maayo, munkarna diidi maayo, cidna ka hor istaagi maayo. Waxa uu macruuf iyo wanaag u ahi waa wixii hawadiisa iyo shahawaadka naftiisa waafaqa. Munkar iyo xumaanna wuxuu u yaqaanaa wixii hawadiisa iyo shahawaadka naftiisa waxa weeyaan ka hor yimaada. Qalbigu haddii markaa uu xeerkaasi gaadho, waxaa ka suulaysa wanaaggii iyo khayrka jacaylkii uu hayey iyo nacaybkii iyo collaytankii uu la collaytamayey munkarka iyo xumaanta. Waxaa agtiisa sinaanaysa in Ilaahay la adeeco iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la caasiyo. Dad fara badan bay calaamaddaasi walaalayaal maanta ka muuqataa, oo in Ilaahay la adeeco iyo in la caasiyo agtooda ay isku mid tahay, oo aanay markaa wax dheeraada aanay kala lahayn. Waa dacfuliimaan calaamad weyn oo ina tusinaysa. Waxaa ka mid ah walaalayaal calaamaadka ixtiqaaru almacruuf wa cadamu alihtimaam bilxasanaati asagiira fi alcayn, in qofku uu xaqirto macruufka iyo wanaagga, isla markaa aanu ihtimaam iyo tixgelin siinin xasanaadka iyo wanaagyada laga yaabo dadku inay u arkaan inay yihiin kuwa yaryar markay indhahooda ay ku eegaan. Arrinta noocaasi ah rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digey. Saxaabiga la yidhaahdo Abujari Alhujaymi wuxuu leeyahay ataytu rasuula allahi faqultu yaa rasuula allah innaa qawmun min ahli albaadiya facallimnaa shay-an yanfacuna allahu bihi. Waxaanu nahay dad reer baadiya, reer miyiya, waxaadna bartaa rasuulka Ilaahayow shay Ilaahay uu nagu anfaco. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an tufriga min dalwika fii inaa'i almustasqi. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaad i weydiisay shay Ilaahay uu kugu anfaco, macruufka iyo wanaagga ha xaqiranin, haba yaraadabe, haba noqdoba qof doonaya inaad waraabiso, inaad waadaantaada biyihii ku jira aada ugu shubto, intaaba ha noqdo macruufkii, ha xaqiran oo ha yaraysanin. Walow an tukallima akhaaka wawajhuka ilayhi munbasit, haba noqdo macruufkaasi inaad walaalkaa la hadasho Iyadoo wejigaagu u furfuran yahay oo farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweyni waxa weeyaan ay ka muuqato. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan macruufka iyo wanaagga aan la yaraysan ayaa xadiidka waxa weeyaan uu inoogu tilmaamaya. Waayo waxaa laga yaabaa wanaagyada dadka indhahooda ku yar inay sababba u noqdaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada uu kugu geliyo. Wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga warramaya qoomamkii hore, mara rajulun bigusni shajaratin calaa dahri dariiq. Wuxuu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam laan geed ka goday oo waddada bartankeeda taalla. Faqaala wallaahi laanxaniyanna haada cani almuslimiin. Wuxuu idhi ninkaasi, Ilaahay baan ku dhaartaye, ooddaa iyo qodaxdaa muslimiinta waan ka leexin doonaa, laa yu'diihim, muslimiinta si aanay u dhibin. Fa udkhila aljanna. Rawaahu Muslim. Jannada arrintaas sababteeda lagu geliyey buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xasana. Waxaanu idhi Nebi Maxamed, man tuqubila lahu xasanatun dakhala aljanna. Waa xadiid saxiixa. Hal xasano qofka Ilaahay uu ka aqbalaa jannada ayaa u gelaya. Haddii markaa qofka iimaankiisu uu daciifo, xasanaadka iyo wanaaggaasi waa uu yaraysanaya.